Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen duleedka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan ciidanka militariga oo ku eedeysan dilka taliyo ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug, Faarax Cumar Geele, iyo walaashiis. Ciidamada ayaa askarigan baadigoobayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana loogu sheegay inuu u baxsaday dhinaca gobolka Mudug, hase yeeshee ay ka qabteen deegaan u dhow duleedka bari ee degmada Caabudwaaq. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Caabudwaaq ayaa sheegaya soo qabashada ninkan ay ku timid xiriiro la sameeyey dadka shacabka ah, iyagoo ugu mahad celiyey kaalinta ay ku lahaayeen soo qabashada ninkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in askarigan ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku eedeysan dilkii degmada Caabudwaaq loogu geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda maamulka Galmudug ay maxkamadda horkeyn doonaan si cadaaladda loo marsiiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.